Daba tuur baa ka buuxda baalka.
Haye. Haye. Inta tuur le qosolka taabta, inta laha tuurin oohinta. Anigu madaxa labay kala noqdayba. Waaba ninkeedii be. Haye.
Walaalkay jeegi waa runtiisa, waa ninkaygii.
Shaashadda haddaad 500 gaadhisaa mar.
Ku soco.
Marka waxaan sameeyey, wuxuu sameeyey, adigu halkiiban ayaama iska kala degay. Waa aniga markaan iska kala degay oo maxaan ku dhahdaa, kaale arag oo xoogay aan yar nafisay, laakiinse dee ninkii ma ilaawi karee. Waxaan sameeyey aan isleeyahay iska shaqayso lacagtaada, maxaan ku dhahdaa, iskaga shaqayso, ninkaasi iyo naagtaasina maaragtay u shaqayso. Markaad lacagley noqoto damba ninkana wuu soo noqonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, habeen habeenada ka mida ayaan bahal maaseejo dheer waxaan sidhi haddaad iminka wacwacdo telefoonku xidhanaya.
Haye. Haye.
Bahal maaseejaan u diray.
Acuudu billah, maxaad ku qortay?
Oo dheer, albaabka leeg.
Haye.
Waa aniga uga soo bilaabay xabiibi, yacni waxaan kula damacsanaa iyo sidaad noqoto isma lahaa. Anigu waxaan kula damacsanaa inaan nin shaqaysta kaa dhigo, inaan gaari weyn kuu iibiyo, maxaan ku dhahdaa, hooyaday ayaa guryihii aabbahay iyo boosaska aabbahay noo kala qayqaybisay, lacag intaa leeg bay igu soo hagaagtay. Maxaa maaragtay maalintan islahaa waxa kula habeeyo ayaad tagtay, maxaa kugu dhacay, maxaasaa iigu samaysay? Anigu waxaa maslaa gaari weyn oo maxaan ku dhahdaa oo candhameydle ah.
Adkaatay yaa.
Waxaan ku idhi dee waxaan dhuray, dee waxaan ciiddaa ka badan, dee malaha saacadaan qorayay.
Haye.
Waxaan islahaa oo lacagtan iyo waxaan aan kula habeeyo, waxaan rabay inaan candhameydle kuu gado, ilaa iyo Itoobiya ilaa Soomaaliya baradhada kasoo qaadi kartaa, Boosaaso ilaa Hargeysa maaragtay bagaashta kasoo qaadi kartaa, sidaa rabtid baa bahalkeysan kartaa, nin khataroo shaqaysto isku filan, reer isku filanoo waxaan noqon karnaa. Balaayan saa ugu sheekeeyey boog tahay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqad baa laga soo jawaabay.
Haye.
Daqiiqad ayaa laga soo jawaabay.
Haye. Haye.
Candhameydla sheegtaye shilin ma hayo.
Ugaas.
Haye.
Naagtiisu maanay u sheegin lacagtii aad qaadatay.
See ugu sheegtaa?
Haye.
Soo inuu soo ka tegi mayso, way ka qarinaysaa waxaas oo dhan, soo ka tegi maayo hadday u sheegto.
Ugaas, codkaaga kor yar qaad. Haye. Maadaamuu daqiiqad kusoo jawaabay, ninkaasi wuu soo noqonayaa siday la tahay aniga 100%. Shaashada inoo garaaca, inoona sheegaraya. Haye.
Waa ka Cabdiqaadir, waxaan sameeyey, waa ka daqiiqadiiba soo jawaabay. Maya, aniga stress bay haya, xaaladeeda waad og tahay, maaragtay sidan inaan ahaan sidan maan ahaan jirin markayga hore waad ii taqaanay. Marka xabiibi, yacni anaa ku imaanaya insha Allah, bal wax anigu maaragtay hadeer aan ku idhaahdo ma garanayo. Waan istaraysay, waan isku buuqay, xadhigii iyo hawshii iyo lacag deynaaba laygu yeeshay. Deyntii darteed baan iskula imisaa lagugu yeeshay? Waxaa laygu leeyahay 700 oo meela iyo laba meela. Maxaa weeyaan? Waa sagaal hadeer, sagaalkaasa laygu leeyahay. Ii sheeg, anaa hadeer kuusoo diraya xabiib, waxbaa ka warwarin. Dhab baan ku siiyey sagaalkii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 900.
Haa.
Laa xawla walaa.
900 baan dhab ku siiyey.
Haye.
Sagaalkii markaan dhab ku siiyey, uu arkay inaan sagaal dhab ku siiyey. Us aamus. Aan sagaalkii dhab ku siiyey, Cabdiqaadirow.
Acuudu billaahi min ash Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninkaa koob shaaha xitaa ma u shub leydeen? Ninkaa lacagtaa ma siin leydeen? Lacagta waa siin lahaa ninka, waa ninkaygii, waa oohinta. Weligay ma siiyeen, waa qosolka. Ma siiyeen stupidka xun, waa qosolka. Hey.
Tuurgaasa kulaha. Waxaa dhacday markaa markii aan u diray, aan si horta gacanta kuu soo galo siba sibay dhaantaaye. Ayuu igu yidhi xabiibi waan ku imaanaya, walaahi qof qaaliyaa tahay.
Markaasaan ku uhi, "Xabiibi, rajactu dhe dee, rajactu dhe horta bal intaadan ii imaan." Markaasuu yidhi, "Xabiibi, rajactu, rajactu."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa rajactu beel oo lagugu dhufay oo gaarigaad ka dhacday magtiisa lama helo. Ku soco.
Markaa weli maad cadad bixinte?
Ma cadad bixin, halkan ka cadad baxa sonigan waa shay dhowr cisha kasoo wareegtay. Waa ka rajactu, rajactu markuu i yidhi, anigii waxaad moodaa naftuba ay igu soo noqotay, ay nafa markii hore ku jirin. Aniga kuri, "Goormaad ii imaanaysaa?" Waa ku yiri, "Xabi, beri baan ku xabi, imikaba ma ii timaadi." Haddaba waa habee bar goortaan la hadlayaa. Waa kay wuri, "Waayay, waa ku imaanayaa." Cabdiqaadir waa aniga bababababababa waxaan ku uri isdiyaaris, hawl, farxad, adduun, casheerad ku tuur, markiiba cunto yar samee. Waa ka halka iga soo galay haw sidii maaragtay shimbir malabti.
Ma cunta usii samaysayba?
Haa, waa ninkaygii.
Sii cilaan saaratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa ii yimaaday anood moodid dee inaan yacni dee jannadii laygu bushaareeyey farxad darteed. Koolkii aan uu bilaabay garaacistiisa, siduu isoo wacayay, waaga ku baryaysaan qabanayo kolba.
Mar buu ku soo wacaya. Allahu akbar. Haye, ma faraxsanta marka adigu?
Bismillah, haa. Farxad way dhaaftay. Farxad way dhaaftay. Halkiibaa waagi noo bariyey, anagoo caroos waagi noo bariyey. Aroortii markii waagi baryay, waa kaygu yidhi, "Deyntii baan iska soo bixinayaa xabiibi, hawsheenu saasay noo ahaanaysaa, naag xaaskaygii baa tahay, qalad kugu dhacaa iska kee cafi waaya." Haddaba iminka adkaanaysaa ee Cabdiqaadirow, candhameedlihii baa layga rabaa.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Horta intay hawshan candhameedluhu maaragtay aysan ayna soo.